Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alqasas baynu ku soo jirray. Qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi Rabbigayow, innii anigu qataltu waa dilay, minhum qolada qibdiyiinta waxaan ka dilay, nafsan naf baan ka dilay, qof baan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluun inay i dilaan baan ka baqayaa. Yaqtuluunii baa asalku ay ahayd, nuunkana waa nuun wiqaaya. Inay markaa i dilaan baan ka baqaya oo qofkii aan dilay ay ii dilaan. Wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ahaaday, huwa afsaxu isagaa iga fasaaxo badan oo iga aftahansan, minnii aniga iga fasaaxo badan, iga waxsheegid og, iga caddayn badan, lisaanan xagga hadalka. Lisaan baa la itlaaqo aaladdii ah, waxaana loo jeedaa kalaamkii baa loo jeedaa, kalaamkii baa loo jeedaa. Waayo carabkii dee waa lagu hadlaa, marka aaladdii hadalka ayaa la sheegay, hadalkii baana loo jeedaa. Fa arsilhu, Ilaahayow dir, damiirka haadu wuxuu noqonayaa Haaruun. Maciya aniga la jirkayga dir, rid'an xaaluu kaalmeeye yahay, muciinan kaalmeeye xaaluu yahay oo caawinayo. Rid'igaasoo yusadiqunii i rumaynaaya, oo wixii aan sheego ayuu ii rumaynayaa, yacni siina caddaynaya. Innii akhaafu anigu waa baqaya, an yukadibuun inay i beeniyaan baan ka baqaya, inay i beeniyaan ayaan ka baqaya. Qaala Allah waxa uu yidhi, sanashuddu cadudaka biakhiik. Sanashuddu waa adkaynaynaa, waa xoojinaynaa, cadudaka cududaada, biakhiika walaalkaa baannu ku xoojinaynaa. Wanajcalu lakumaa sultaana, wanajcalu lakumaa waxaannu labadiinnaba idiin yeelaynaa, wanajcalu waa yeelaynaa, lakumaa ay kaa'inan lakumaa mid idinka idiin sugan baannu ka yeelaynaa, sultaanan yacni markaa awood iyo xujo. Awoodda marba waxay noqotaa xagga xujada inuu awood ku leeyahy, oo ruuxa markaa dee kaa gar leh dee kaa awood badan, waa kaa awood badan yahi. Hadduu gar cad ku sugan yaho dee kaa gar leeyahay oo golihii la isugu yimaado kaaga guulaysanayo, yaa waxaagu gamagama noqonayaan, dee waa ka awood badan. Waa sultaanulxuja la yidhahdaa, sultaanulyad iyo sultaanulxuja. Falaa yasiluuna ilaykuma, falaa yasiluuna ilaykuma idinma soo gaadhayaanoo xumaato idinma soo gaadhsiinayaan, ay bisuu. Biaayaatina antuma, ay idhabaa biaayaatina aayadahayaga la taga. Antumaa labadiinna iyo waman ittabacakumaa cidda idin raacdaaba alghaalibuuna waa kuwa gacan sarraynaya. Jalaalaynku wuxuu maray in idhabaa loo qadaro siday aayad kale ugu timi. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen alghaalibuuna lagu tacalluq siinaya. Biaayaatina aayadahayaga, antumaa idinku labadiinnu, waman ittabacakumaa iyo cidda idin raacdaaba alghaalibuuna ayay ku gacan sarraynayaan aayadaha Ilaahay. Oo markaa ashu hadday mawsuulo tahay, sawta la yidhahdo mawsuulka waxa ka dambeeyaa waxa mawsuulka ka horreeya kuma camal falo. Culamada qaar waxay kaga jawaabeen in la yidhahdo ashu inay mawsuulo tahan lagu xambaarayn. Waa weji. Wejiga labaad waxa weeyaan haddii la yidhaahdo mawsuulo weeyaan, oo dee qaacidadii waa ku rumoobaysaa, wa sifatun sariixatun silatu al, waa ismu faacil weeye aan ismiya ka qaalib noqon, waa sifo sariixa ah oo aan la geliyey ashaasi mawsuula inay tahay qaacidadu ah. Waxaa la odhanayaa yacni jaarka iyo majruurka iyo darafka yutawasacu fiihima maa laa yutawasacu fii ghayrihima. Qaacidadu sidaa ha ahaatee, oo waxa markaa mawsuulka ka dambeeyaa yaanu markaa ku camal falin waxa mawsuulka ka horreeye, laakiin darafka iyo jaarka iyo majruurka waa lagu tawasucaa, waxaan ashyaada kale lagu ballaarhsan oo lagu bannaynba iyaga lagu banneeya. Falammaa jaa'ahum Muusa biaayaatina, Allah wuxuu idhi falammaa jaa'ahum markuu u yimi Fircawn iyo qowmkiisii, Muusa Muuse u yimi, biaayaatina aayadaha yagii ula yimi, ama xaaluu aayaadka yaga ku dheehan yahay u yimi, bayinaatin xaalay aayaduhu cadcad yihiin uu u yimi. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa haada ilaa sixrun muftara. Waxay yidhahdeen maa haada, kani ma ahaan ilaa sixrun fal mooyaane wax kale maaha, sixir mooyaane wax kale maaha, sixirkaasoo muftaran la been abuurtay. Waxaad sheegaysaa waa sixir la been abuurtay, bimacnaa sixir baad samaysay, sixirkii baa dabeedna tidhi Ilaahay baa isoo diray.
Aayaadkanna ii soo dhiibay. Marka Allah baad been ka sheegaysaa, sixir intuu yahaa Allahna aad ku been abuuranaysa. Maa haada ilaa sixrun muftaran. Marka haadaadu waxay ku dhacaysaa aayaadkii yacni uu akhrinayay ee towraadeed iyo aayaadkan kale loo soo dhiibay ee yacni lagu caddaynayay nebinimadiis. Yacni ushii uu tuurayay maska noqonaysay, gacantii waxa weye uu soo bixinayay dabeedna markaysaa iyaduna caddaanaysay. Oo laba aayadood baa laynoo soo sheegay biaayaatina, hadda maxaa loo jamciyey? Markii hore waxaa laynoo sheegay fadaalika burhaanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ih, laba Burhaan inay yihiin baa laynoo sheegay. Haddana jamac baa laynoo tilmaamaya biaayaatina. Haddii la yidhaahdo aqaluljamcigu yacni labadu waa noqotaa, waa weji lagu tawjiihin karo. Culamada qaarna waaba mareen sidaa inay ku tawjiihiyaan, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo labada lagu xasrin maayee biaayaatina waxay ku dhacaysaa labadii iyo aayadaha kaleba. Ya oo dee 9 aayadood oo mucjize ah baa loo soo dhiibay. Ya 9 aayadood baa loo soo dhiibay. Marka sagaalkiiba waxa weeye inay soo gelayaan ee labada aynay ku koobnayn ayaa markaa waxa fiican oo la yidhaahdo waxa weeye markaa aayaadkii waa soo wada gelayaan, siduu Allahba uu yidhi fii tisci aayaatin ilaa fircawna wa qawmi. Markii la soo sheegay labada aayadood ayaa waxa la waxay ku dhex jiraan 9 aayadood bay ka mid yihiin oo Fircawn iyo qowmkiisa loogu diray. Sagaalka aayadoodna 5 ka mida isku mawdic baa lagu sheegay. Fa arsalna calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Yacni waa 5 halkaa, 5 aayadood baa lagu sardiyey oo mucjizaad ah ayaa lagu sardiyey. Labana waa labadan kale weeye oo suuraddaana waa lagu sheegay, suuratu Alacraaf, Taaha waa lagu sheegay, suuraddanna waa lagu sheegay, Namli waa lagu sheegay, suwar cadiida ayaa markaa lagu sheegay. Marka waa labadan aayadood waa labadii ugu waaweynaa weeye, oo iyaga meelo badan baa lagu sheegay, meelo badan ayaa lagu sheegay. Labada kalee soo hadhay sada marka loo geeyo 5 laba loo geeyo waxay isku noqonayaan 7 isku noqonayaan. Labada kale maxay noqonayaan? Labada kale culamada xoogaa waa isku khilaafaan, yacni sida yani markaa aayaadka lagu xambaarayo labada kale. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa abaarihii iyo midhihii nuqsaamayey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Labadaasay culamada qaarkood ku xambaareen. Culamada qaarkoodna labadaa mid bay ka qaateen oo siniintay qaateen oo midhuhu inay nuqsaamaan dee abaaraha ayaa qudhooda sababaya. Ta kalena waxay ka dhigeen yacni in xoolihii laga dooriyey oo laga yacni markaa uu Nabi Muuse ka habaaray. Rabbana timis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Bacdina waxay yidhahdeen baxrigaa loo jeedaa, waa baddii marka waxa weeye loo fadhiisiiyey, bimacnaa biyihii laga dhigay wax markaa qallalan oo yacni markaa jaamida laga dhigay. Ya fainfalaqa fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Culamada qaarna taasay ku xambaareen. Marka dee sagaalka aayadoodba inay soo gelayaan baa fiican ee labada keliya aan looga jeedin, saasaa fiican. Waa yahay. Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaatin qaluu ma hada ila sixrun muftara wma samicna bihada fi aabaa'ina alawwaliin. Wamaa samicnaa maanu maqal, bihaada kan maanu maqal, yani waxaad sheegaysa la timi Muusow maanu maqal bay yidhahdeen. Fii aabaa'ina alawwaliin ay kaa'inan xaaluu ku sugan yahay maanu maqal. Fii aabaa'ina ay fii ayaami aabaa'ina, aabbayaashayo maalmahoodii iyo wakhtigoodii inuu sugnaa kumaanu maqal, aabbayaashayadaasoo alawwaliina kuwii horreeyey ah. Waxay leeyihin waxaad la timi oo wax cusub aan hore loo maqal, annaguna maanu arag, odayaashii naga horreeyey iyo waalidadayadii naga horreeyeyna xataa waxaasi inay ku sugnaan jireen midaannu ku maqallay maaha. Yaa sheekiya shaahidtoonna kuma hayno, sheekiya shaahidtoonna waxaad la timi kuma hayno. Marka mar haddaanaan annaguna aanaan waxaanu ogayn aanu ahayn, ee odayaashii horena wax laga sheegay aanu ahayn, dee wax iska cusubaad la timiyaan waxba kama jiraan, saasay u wadaan. Laakiin yaa yidhi dee xaqu wuxuu ku koobnaa wixii ay aabbayaashood ogaan jireen baa xaqa iyo saxdu ku koobnay, yaa ku yidhi marka hore.
Wax jira maaha. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Rabbii rabbigaybaa aclamu u aqoon badan. Culamada qaar waxay u fasirayaan bimacnaa caalimun, laakiin waxba mutacayinu ma aha, siday ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Jalaaldiin Almaxalli wuxuu u fasirayaa macnaa caalimun buu u fasiraya, laakiin mawdican mutacayinu ma aha in caalimun lagu fasiraa. Rabbii rabbigaybaa aclamu u aqoon badan biman jaa'a kii la yimi bilhudaa hanuun la yimi, min cindihi Ilaahay agtiisa kala yimi hanuun, Rabbi ayaa u aqoon badan. Ama xaalu hanuunku ahaaday kaa'inan min cindih, Ilahay agtiisa mid ka ahaaday xaalu ahaaday. Waman takuunu lahu iyo kay u sugnaanayso Rabbigay baa u aqoon leh ama u aqoon badan. Caaqibatu daar, daarta aakhiro cidhibdambeedkeeda wanaagsani cidduu u sugnaanayo Rabbigay baa u aqoon badan. Yacni Muuseba waa og yahay dee inuu markaa caaqibada wanaagsani u sugnaanayso hanuunna ku sugan yahaye, Rabbi baa u sii aqoon badan buu tilmaamaya. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, innahu ay ina asha'na arrinku laa yuflixu aldaalimuun, dadka daalimiintii ma liibaanaan weeyi. Sidaa weeye arrinku. Nabi Muuse markuu la doodaayey wuxuu ku yidhi: Rabbigay baa u aqoon badan cidda hanuunsan ee hanuun haysa, hanuun xagga Ilaahay ka yimi cidda haysa, Rabbi ayaa u aqoon badan, iyo cidda cidhibta daarta cidhibteedu wanaagsani uu sugnaanayo Rabbigay baa u aqoon badan. Wuxuu sidaa ugu leeyahay si ay u fekeraan, oo ma aniga mise waa idinka, Ilaahay baa yaqaan. Yacni qofka marka lala hadlaayo lala doodayo mar walba haddii la yidhaha adigu baatil baad ku sugan tahay, anna xaqii baan ku sugnahay, waxaa dhici karta inuu tacasubo oo isaguna uu is yidhahdo isdaafac, dhinacaaga dhulka yaan la dhigin, adigaa baatil ku sugan, markiiba uu isla soo taago. Laakiin haddii la yidhaahdo yacni labadeenna kii xaq ku sugan iyo kii baatil ku sugan Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, waxaa laga yaabaa inuu fekero oo aanu tacasubin oo isdaafacnimadii uu isdaafici lahaa uu ka yaro leexdo uu is yidhahdo bal niyow arma adigu qaldanta, uu yaro fekeraa dhici karta. Waa usluub yacni loola hadlo oo dadka wax loogu sheego. Marna waxaa lagu odhanayaa gaalada lagula khitaabaya inay gaalo yihiin: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Gaaloy baa la odhanaya, gaaloy. Haddama arag. Mar waxaa loo sheegaya inay dalaal iyo baadi ku sugan yihiin. Mar waxaa loola hadlayaa si yacni cibaarada loo latifayo, yacni la odhanayo ciddeenna saxan iyo ciddeenna qaldan Ilaahay baa og. Wa inna aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ya labadeenna qolona dee kollay baadi bay ku sugan tahay, qolona xaq bay ku sugan tahay, ee Ilaahay baa yaqaan qoladeenna baatilka ku sugan iyo qoladeenna xaqa ku sugan. Waxaa dhici karta inuu fekero. Ya inay fekeraanna waa la rabaa, gaaladii inay fekeraan waa la rabaa, waayo waxay ku sugan yihiin baatilka ah wax luga ku taagan maaha, wax xujiya daliil iyo caqli ku dhisan maaha, wax cilmi ku dhisan ma aha. Maadaamay sidaas tahay inay fekeraan baa la rabaa. Ya inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi masna wa furaada suma tatafakkaruu. Marka inay fekeraan waa la rabaa, oo ay maskaxda kaga shaqaysiyaan, caqliga kaga shaqaysiyaan waa la rabaa, oo ay marka waxa armaa qaldantihiin, yani muxuu idinkaga saxan yahay, maxaa idinku saxantihiin, taa ay ka fekeraan. Rabbii aclamu biman ja'a bilhuda min cindihi waman takunu lahu caaqibatu ddaar. Ma idinkaa mise aniga? Yani sidaas ayuu ku yidhi. Yani Muusa ku odhanaya ma idinkaa mise waa aniga, ciddeenna hanuunka ku sugan iyo ciddeenna caaqibada wanaagsan u sugnaanayso, labada arrinba. Caaqibatu daar culamada qaar waxay u fasireen daarta aakhiro cidhibdambeedkeeda. Cidhibdambeedkeedana waxaa loo jeedaa cidhibdambeedkeeda wanaagsan baa loo jeedaa. Oo caaqibada markaa waxa weeye waa wixii cidhibdambeedun weeye. Cidhibdambeedkana wuxuu yeeshaa mid wanaagsan iyo mid xun, labada noocba waa leeyihi, labada noocba waa leeyihi. Marka sifadii baa markaa waxa weye xadfanoo alcaaqibatu almaxmuuday noqonaysa, caaqibatu daari almaxmuuda. Ya caaqibadii maxmuudada ahaydee wanaagsanayd, cidhibdambeedkii wanaagsanaa cidduu aakhira u sugnaanay. Ila caaqibatu suu waxay u sugnaanaysaa cidda xun bay u sugnaanaysaa. Laakiin in looga jeedo caaqibada wanaagsan maxaa u daliila? Culamada qaar waxay lahu baa u daliila. Waayo caaqibada marka waxa sayi'adee xumi dee waa calayhi laa lahu, isaga uma sugnaan. Calayhi isaga dummaddiisay ku sugnaato dhib ku tahay. Marka lahuda ayaa qariina ayn caaqibadana tii wanaagsanay tahay. Waxa uu shay qofku ku intifaacayo lahu baa loo isticmaalaa, wixii isaga dhibayana calayhi baa loo isticmaalaa.
Marka bacdu ahlicilmina waxay u fasireen caaqibatu daar in loo jeedo caaqibatu daari dunya, waana sida Baydaawi iyo Karkhi ay mareen, xaashiyaduna uu soo raray. Ya xaashiyaduna uu soo raray. Jalaaldiin Maxalli marka hore wuxuu maray inay daarta aakhirata, culamo kalena saa waa mareen. Laakiin saaxibulxaashiya waa baraarujinayaa oo wuxuu odhanayaa labadu isma diidayaanoo daartan adduunyo waxay waddo u tahay daartii aakhiro ayay waddo u tahay. Waxa adduunyada lagu sii sameeyo baa caaqibadeedana aakhiro lagula kulmayaa. Marka caaqibada wanaagsanna janna weeyi, jannadana wax adduunyada lagu soo sameeyo lagula yimi ayaa jannada lagu gelayaa. Caaqibada daarta adduunya hadday u sugnaatee wanaagsani qofka, dee janna u sugnaanaysaa laga tilmaamayaayoo aakhiro ayuu caaqibo wanaagsan helayaa. Marka ma'aalka labada qowl waxba farqiyo weyne kuma sugnee, way isu tegayaan. Almu'addaa waaxid. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Rabbi rabbigaybaa aclamu u aqoon badan biman jaa'a kii la yimi bilhudaa hanuun la yimi, min cindihi ilaahay agtiisa kala yimi, ama xaalu hanuunku ahaaday kaa'inan min cindihi ilahay agtiisa mid ka ahaaday xaalu ahaaday. Waman takuunu lahu iyo kay u sugnaanayso isaga caaqibatu daari daarta aakhiro cidhibdambeedkeeda wanaagsani ee jannada ahi kay u sugnaanayso, rabbi baa labadaba u aqoon badan, oo labaduna waa iswaafaqayaan, isma diidayaan, maaniga mise waa idinka, yacni rabbi baa u aqoon badan. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, innahu ay ina asha'na arrinku laa yuflixu aldaalimuuna dadka daalimiinta ahi ma liibaanaan weeyi, yacani liibaan heli maayaan. Dulmiga dhammayska tirana waa gaalnimada. Marka gaaladu ma liibaanto weeye, khasaaray ku dambaynayaan, khasaare abadi ah. Wa qaala Fircawnu, Fircawn waxau yidhi: yaa ayuha almala'u, kuwiinnan madaxda ahow, kuwiinnan sharafta lahow, maa calimtu lakum idinma ogi, min ilaahin mid la caabudo khayrii aniga aan ahayn idinma ogi, macbuudaan aniga ahayn idinma ogi, aniga keliya caabuda. Golihiisiibuu sidaa ku odhanaya iyo madaxdiisii ka agdhoweyd, madaxyaweyntii. Fa awqid lii ya Haamaanu, fa awqid yacni shid oo huri, lii aniga ii shid oo ii huri, yaa Haamaanu Haamaanow, caladiini dhoobada lebanka markaysa markaa ku shid oo ku huri dab oo dub. Fajcal lii waxaad ii yeeshaa sarxan, guri dheer oo daara ii yeel, oo sar dheer. Lacallii attalicu waxaan rajaynayaa inaan soo dheehdo, soo taalacdo, soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo arkaan rajaynaya. Wa innii anigu la adunnuhu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahaan u malaynayaa buuri. Damiirka haadee la adunnuhu waxaa loo celinayaa Muusa loo celinaya. Haddii laba isimo isu idaafaysan damiir markaa waxaweye uu ka daba dhaco amaba la sifeeyo, sifada iyo damiirkuba sida badan waxay u dhacaan mudaafka, sida khaalibka waxay u dhacaan mudaafka, ayay sida khaalibka u dhacaan. Haddaan mudaafku kulli ama bacdi aanu ahayn, hadduu kulli ama bacdi yahay mudaaf ilayhiguu dhacaa, laakiin haddaanu kulli ama bacdi ahayn sida khaalibka ah damiirkuna wuxuu u noqdaa lana sifeeyaa mudaafka, waayo isagaa mukhbaru canhu ah. Laakiin min hayri alghaalib waxa dhacdaa marmar marka waxa weeye mudaaf ilayhiga in loo cesho amaba la sifeeyo. Marka hadda waxa weeye waa min hayri alghaalibkii weeyo, ilaaha loo celin maayo. La adunnuhu ay la adunnu Muusaa buu u dhacayaa, Muusena mudaaf ilayhi buu ahaa, waa min hayri alghaalib weeye. Fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha, albaabada jahannamo gala. Xaggee laga xaalaynayaa? Albaabada laga xaalayn maayo, waxaa laga xaalaynayaa yacni waxa weeye jahannama laga xaalaynaya, jahannama ayaa laga xaalaynaya. Waayahay. Wa innii la adunnuhu anigu waxaan u malaynayaa Muuse buu yidhi. Fircawn baa odhanaya min alkaadibiina kuwa beenawaasyada beenta sheegaya inuu ka mid yahaan u malaynayaa buuhi. Wastakbara huwa wa junuuduhu fi lardi, wastakbara waa kibray Fircawn, huwa isaga ayaa kibray, wa junuuduhu ciidamadiisina waa kibreen, fil ardi arlada korkeeday ku kibreen. Fiidu waa bimacnaa calaa, bikayri alxaqi xaqdarro xaalay ku dheehan yihiin bay kibreen. Wa dannuu waxay u maleeyeen annahum ilaynaa laa yurjacuun, annahum yaga ilaynaa laa yurjacuuna xagga yaga inaan loo soo celinayn bay u maleeyeen, inaan xagga yaga loo soo celinayn ayay u maleeyeen. Laa yarjicuun iyo laa yurjacuun labada waa la akhriyey, macnuhuna waa isla halkii oo laa yarjicuuna inaynay u soo noqonayn.
Laa yurjacuuna aan loo soo celinayn. Mid baa muqayaru siiqa laga dhigataynoo yani markaa musxafka ku sugan hadda horteenna yaalla. Fa akhadnaahu wa junuudahu fanabadnaahum fi lyammi. Allah wuxuu ihi fa akhadnaahu waa qabannay Fircawn, damiirka haadu Fircawn buu u noqonayaa. Wa junuudahu ciidamadiisina waa qabannay. Fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay filyammi baddii ayaannu ku tuurnay. Fandur eeg kayfa kaana sidee buu ahaaday caaqibatu aldaalimiina kuwa daalimiinta ah ee xadgudbay cidhib dambeedkoodii sidee buu ahaaday. Dee wuxuu ahaaday mid xun oo daran buu ahaaday. Wa jacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Allah wuxuu inoo sheegayaa ninkii Fircawn la odhan jiray inuu waxa weeye dadkii ka agdhowaa ee madaxdiisa ahaa, ee golihiisa ahaa, golayaashiisa ahaa, inuu markaa waxa wayaan yani hadalkan ku yidhi oo uhi yaa ayuha almala'u, ilaahaan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi. Laba hadaloo xunxun oo gaalnimo oo khatar ah buu ku hadlay. Mar wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa, suuratu naasicaat waa tii laynagu sheegay. Waxaan ahay rabbigiinni korraynta badnaa, taasuu markii hore yidhi. Taa waxay yidhahdeen culammadu rabbi kale iyo ilaah kale uma diidayo, laakiin wuxuu leeyahay hadduuba jiro anaa ka korreeyo, kii korraynta badnaa, ilaahay korraynta badnaa iyo rabbigii korraynta badnaa waa aniga. Berigii dambe waxaadda sheegtay inuu ka sii tallacay. Wuxuu yidhi ilaah kale idinmaba ogiba, xataa midaan ka korreeyo iska daa mid kale, ilaah kaleaan idin ogahay iyo rabbi kaleaan idin ogahay maba jiro. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen labada hadal waxa u dhexeeyey 40 sano. Ya berigii horena waxa weye hadalkaasuu yidhi, muddo dambe yacni markaa 40 sanay ku sheegeene, muddo dambena waxau yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii. Nebi Muuse markuu la hadlayeyna wuxuu ku yidhi lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelatood ka ilaah yeelato, Muusow, kuwa markaa jeelka lagu xidho ayaad markaa ka mid noqon doontaa ee jeelasha ku jira ku daa'ima. Ya oo dee nin kibir badan buu ahaa oo aad u kibray Fircawne, muxuu dil ugu hanjabi waayee jeelka ugu hanjabay? Yacani wuxuu markaa ugu hanjabi waayey dee jeelku mar buu markaa waxa weeye uu yahay mid ka daranba dilka. Yacani dilka qofka marka la dilo mar baa naftu dhaafaysaa soo maa? Dee wixii ka dambeeya markay naftu ka baxdo ciddii ciilka u qabtay waxba dambe ma yeeli karto. Waa dee waxa weeye jidh aan naf ku jirin, dee dhagax inuu gargaraacayo kama duwana. Marka wuxuu tilmaamayaa jeel marka waxa weeye uu ku daa'imo lagu ciqaabo, had iyo jeer lagu ciqaabo, inuu markaa ku sugnaanayo oo markaa sidaas. Markaa jeelkiisa aad u dhibaato badnaa, aad iyo aad u dhibaato badnaa. Haddaba wuxuu iska dhigayaa sidii mid xaqiiqo raadinaya. Wasiirkiisii Haamaan, Haamaan wasiirkiisii buu ahaa. Wasiirkiisii Haamaan buu la hadlo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa guri dheer inaad ii dhisto. Gurigaana lebanka waxaad samaynaysaa waad dubaysaa, dab baad ku shidaysaa si uu adkaado dhagax u noqdo ayaad u dubaysa. Marka waxa weeye lebanka la dubo oo waxa weeye markaa dab uu galo wuxuu noqonayaa dhagaxoo kaleu noqonaya, dhagaxoo kale ayuu noqonaya. Dabeedna guri dheer dheer ii dhis. Waxaan ka rabaa buu yidhi Ilaah Muuse inaan soo egaan doonayaa buu yidhi. Ya inaan Ilaah Muuse soo taalacdo ayaan doonaya. Waxaan se u malaynayaa inuu been sheegaayo, saasaan u malaynaya, oo ilaah sarreeyo u sugnaaday aanu jirin, saasaan u malaynaya. Fircawn wuxuu iska dhigayaa sidii mid xaqiiqo raadinaya, hadduu ogaan lahaa xaqiiqada aanu khilaafeen, saasuu iska dhigaya. Lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunnuhu min alkaadibiin. Waxaa laga qaadanayaa in Nabi Muuse calayhi asalaam uu u sheegay Fircawn ilaahay inuu korreeyo sarreeyo inuu u sheegay, taasaa laga qaadanaya. Waana sida marka ahlucilmiga ahlu sunnihi ay ka deliishadeen oo adiladay u deliishanayaan bay ka mid tahay culuwiga ilaahay korreeyo. Adilo badan baa ku soo aroortay Allah inuu korreeyo, alcaliyu alcadiim, Allah waa ka korreeya, sabbix isma rabbika alaclaa, alaclaa waa ka korraynta badan wey, waa ka korraynta badan wey. Qur'aanka waxaa Allah inoo sheegay inuu soo dejiyey tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Haddamaarata tanziilun min xakiimin xamiid. Yacnii Allah baa soo dejinta qur'aanku ka soo bilaabantay. Tansiilkuna waa maxay? Waa in markaa xag sare laga soo dejiyo oo xag hoose shay loo soo dejiyaa tanziil la yidhahdaa.
Haddamaarata aayaadka tanziilka iyo inzaalka iyo sheegaya daliil waxay u yihiin culuwiga Ilaahay bay markaa daliil u yihiin, taasay daliil u yihiin. Istiwaagaa ka mida, alraxmaanu cala alcarshi istawa, istawaa cala alcarshi, korraynta Ilaahay daliil bay u yihiin. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim daliil bay u tahay. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi daliil bay u tahay. Yacni israaga laftiisa, alisraa walmicraaj, yacni daliil waa u yahay korraynta Ilaahay korreeyo. Ya bal rafacahu allahu ilayh, koryeelista markaa Ciisa bnu Maryam markuu Ilaahay sare u qaaday, muxuu Ilaahay yidhi? Bal rafacahu allahu ilayh, ay ila Allah, xaggiisuu Ilaahay u kor yeelay. Marka dee Allah inuu sarreeyo ayay ku tusinaysa, taasay ku tusinaysa, ay u daliil tahay. Alisraa walmicraaj adilada ku soo aroortayna waa tilmaamaysa. Axaadiista saxiixaynka waata ku timi inuu Muuse ku odhanayo irjic ilaa rabbik, Rabbigaa ku noqo oo fasalhu takhfiif, inuu idinka khafiifiyo, ummaddaada ka khafiifiyo 50-ka salaadood Ilaahay weydiiso, ka bari inuu Ilaahay idinka khafiifiyo. Kullu hadihi aladilla iyo adilo kaleba waa tilmaamaysa. Xataa rafculyadaan baa tilmaamaya marka cinda ducaa, marka Allah la baryayo gacmaha la taagayo, taagista gacmaha la taagaya waxay daliil u tahay korraynta Ilaahay korreeyo. Qaar baa markaa ahlu sunnaha ku dhaleeceeyey oo yidhi yacni markaa taagista gacmaha la taagayay yidhaahdeen korraynta Ilaahay bay daliil u tahay. Ya daliilu ma ahee, yacni ducadu qibladeeda samada ah oo xagga sare ah, saasaa qaar yidhaahdeen. Laakiin sax maaha warkaas. Laba qiblo inooma sugnaan, qibla lisalaa wa qibla liducaa. Qibla waaxida inoo sugnaatay, waana qibladaa salaadda qibladii ducadana ah. Qiblada salaadda ayaa qibladii ducadana ah. Ya waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Markaynu nool lahay iyo markaynu dhimannaba waxaa inoo qiblo ah, yacni kacbada inoo qibla, yadaa inoo qibla ah. Saas aawadeed ba axaadiista sixaaxa ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam istisqaaqii markuu ducaynayey roobdoontii qibladu qaabilay oo istiqbaalay, dabeedna waa duceeyey. Ya yacni qiblada muxuu u qaabilayaa? Waa inay markaa dee yacni sida salaadda loola jeesto ducadii loola jeesanayo. Laakiin salaaddii dee in qiblada loo jeestaa shartay ahayd, laakiin tani sharti ma aha, ee waa kamaal, waa kamaal. Saas aawadeed baa awqaadda qaarkoodna la ducaystaa iyadaan qiblada loo jeesan, laakiin kamaalku ay tahay in qiblada loo jeesto. Awqaadan nebigu u jeesan dee qiblada u duceeyeyna waa jirtaa, sida mimbarka markuu ku sugnaa maalinta jumcada ee khudbaddii uu ku ducaynayey ee la yidhi Ilaahay roobdoon noo weydiiye, lama sheegin inuu sii jeestay oo xagga qiblada u jeestay. Ya dadkii siduu usoo qaabilsanaa inuu duceeyey ayuunbaa xadiisku ku tusinaya oo daahir ku yahay, saasuu ku tusinaya. Marka calaa kulli xaal adilada ku soo aroortay mawduuca waa fara badan tahay, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen 1000 daliil baa qur'aanka laga helayaa oo u daliila korraynta Ilaahay, alfa daliil. Bacdu ahlicilmi saa yidhahdeen. Aayaddan wa innii la adunnuhu min alkaadibiin, qolyaha markaa mu'awiladu waxay yidhaahdeen Fircawn isagaa u qaatay markuu Muuse ilaah sheegay. Haddii ilaaha Muuse sheegayaa jiro dee wuu korreeyaa, isagaa ismoodsiiyey, miduu Muuse ku yidhi ma. Ee wa innii la adunnuhu min alkaadibiin, yacni inuu ku been sheegayo jiritaankiisaan u malaynayaa bay u fasireen. Laakiin dee culamada ahlu sunnuhu saa uma fasirin. Culamada ahlu sunnuhu waxay u fasireen in laga tilmaamayo rabbi korreeyaa inuu u sugan yahay, ya siduu sheeganayo taa inuu ku been sheegayaan u malaynaya. Waana sida Ibnu Jariir Atabari uu sheegayo tafsiirkiisa. Culammadii hore ee salafkaanu ka mid ahaa oo 310-kii hijriga ayuu dhintay. Haalibka cumrigiisu qarnigii saddexaad weeye. Waxau odhanayaa wa innii la adunnu Muusa, markuu fasirayo wa innii la adunnu Muusa kaadiban fima yaquuluhu wayaddacii ana lahu rabban fi asamaa, yacni saasuu markaa odhanaya naxwa haada. Waxaan u malaynayaa inuu markaa Muuse ku been sheegaayo rabbi sarreeya inuu u sugnaaday, taa inuu ku been sheegayo saasaan u malaynaya. Marka korrayntii dee waxa weye daliil buu yahay in Allah korreeyo. Wakada Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa anna samma rabban ghayrahu, anna samma inuu halkaa ku sugan yahay rabbi aan isaga ahayni oo Fircawn ahayn inuu ku sugan yahay, Yacni inuu ku been sheegayo ayaan u malaynaya, saasuu isaguna tilmaamaya. Ta kale, kutubulictiqaad culammadu waa daliishadeen. Xataa Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana aayadda waa u daliishanayaa, yacni korraynta Ilaahay korreeyo waa u daliishanaya, culuwiga waa isbaatinaya. Nusuusaha culuwiga marka lagu soo arooriyo waxay doonaan inay awilaan oo yidhaahdaan waxaa loo jeedaa culuwi macnawi ama culuwi qahri. Ya laakiin waxaa la odhanayaa si walba Ilaahay waa u korreeyaa, yacni qadran wa quwatan wa qahran wa daatan, yacni Ilaahay si walba waa u korreeya, culuwi baa u sugnaaday min jamiici alwujuuh. Allah wuxuu uhi wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxu uhi yaa ayuha almala'u, kuwiinan sharafta lahow, maa calimtu lakum, idinma ogi, min ilaahin mid la caabudo hayrii aniga aan ahayn idinma ogsooni. Yacni aniga keliya i caabudu u jeedaa. Fa awqid lii, ii shido, ii huri, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala atiini, yacni dhoobada ku huri oo ku shid. Wuxuu u jeedaa labanka, yacni labanka dub oo gub. Oo fajcal lii sarxan, waxaad ii yeeshaa, yacni ii samaysaa, ii dhistaa sarxan, guri dheer. Lacallii attalicu, waxaan rajaynayaa inaan taalacdo oo soo dheehdo ama soo arko ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii la adunnuhu, anigu waxaan u malaynayaa Muuse min alkaadibiina, kuwa beenawaasyada inuu ka mid yahaan u malaynayaa, fii anna lahu rabban fi asamaa, rabbi korreeya inuu u sugnaaday, inuu ku been sheegayo ayaan u malaynaya. Wastakbara huwa wa junuuduh. Wastakbara waa kibray, yacni kibir badan buu kibray. Huwa isaga ayaa kibroo Fircawn ah, wa junuuduhu ciidamadiisuna waa kibreen, fil ardi arlada korkeeday ku kibreen, bikayri alxaqi, xaalay xaqdarre ku dheehan yihiin bay kibreen. Kibir xaqiba ma jiree, waxaa laga tilmaamayaa markay iyaga laftoodu kibrayeen waa garanayeen xaqin inay ku sugnayn. Wa dannuu waxay u maleeyeen annahum yagu ilaynaa laa yurjacuuna, xagga yaga inaan loo soo celinayn bay u maleeyeen. Oo bimacnaa inta ay dhintaan inaan la soo saarayn oo xagga Ilaahay loo celinayn oo la xisaabaynin, saasay u maleeyeen. Fa akhadnaahu, waa qabannay buu Ilaahay yidhi. Damiirka haadu Fircawn buu u noqonaya. Wa junuudahu, ciidamadiisiina waa qabannay. Fa nabadnaahum, waxaanu ku tuurnay filyammi, baddii baanu ku tuurnay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa webiga Niil, waana sida Muqaatil laga soo wariyey, laakiin culammada badankoodu sidaa may marin. Ee bad xaqiiqiya oo yacni markaa biyuhu dhanaan yihiin baa lagu tuuray, yacni taas ayaa lagu tuuray. Way isku khilaafaan dabeed marka waxa weeye ma waxay ahayd baxru Qulzum bay ahayd, mise waxay ahayd marka waxa bad kale oo yacni markaa ka shishaysa Masar, yacni taa way isku khilaafaan, Allahu aclam. Laakiin bacdi baa yidhahda baddan marka waxaan yani markaa Qulzum bay ahayd, baddan markaa baddan cas. Qaar baa kule marka waxa meeshan hadda Niilka laga sameeyey iyaduna bad ahaan jirtay oo yacni badda gaadhsiisnaan jirtay tan markaa yani markaa baxru Qulzum. Qulzum haddaad aragto waxaa loo jeedaa badda cas, baddan ayaa markaa loo jeeda, Allahu aclam. Calaa kulli xaal bad baa lagu tuuray. Waxaa laga cabbiray nabdi. Nabdi waa maxay? Shay aan dee miisaan badan ba lahayn. Innaga caadadeenna marka qof saa wax u qaado, ilmo yaroo kale dhagaxa saa u qaado, saa u tuuro, ayaa la nabadahu, waa tuura. Ya iyaga Fircawn iyo ciidamadiisii faraha badnaayoo dhami, yacni waxa weeye wax markaa miisaan bale maaha, waa wax aad u yar. Yacni inta la qaaday unbaa saa badda loogu tuura, iyagaa isla weynaa. Fandur, eeg, u fiirso oo ka feker, kayfa kaana, sidee buu ahaaday. Nadarka la amraya waa nadru tafakur weeye. Kayfa kaana, sidee buu ahaaday caaqibatu aldaalimiina, kuwii daalimiintii xadgudbay, dulmigii dhammayska tirnaa ee gaalnimada ahaa baa loo jeedaaye, cidhibdambeedkoodu siduu ahaaday, yacni u fiirso. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, marka waa dulmigii kaamilka. Wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar. Allah wuxu uhi wajacalnaahum, waxaanu ka yeellay Fircawn iyo ciddii markaa la socotay, a'immatan, hoggaamiyeyaal baanu ka yeellay, yacni a'immo ku ah oo hoggaamiyeyaal ku ah gaalnimada, ru'asaa fi lkufri. A'immadaasoo yadcuuna yeedhaya, dadka u yeedhaya, yadcuuna annaasa, dadka ugu yeedhaya, ila annaari, naarta ugu yeedhaya. Mafcuulkii waa la xadfay garashada la yska garanaya daraaddeed. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, maalinta qiyaamana loo gargaari maayo oo cadaabka loo diidi maayo. Wa atbacnaahum fii hadihi addunya lacna, wa atbacnaahum waan raacsiinnay, fii haadihi addunyaa, tan gudaheeda oo adduunyada ah waxaannu ku raacsiinnay lacnatan, nacdal baannu raacsiinnay. Wa yowma alqiyaamati, Ay wa atbacnaa lacnatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana lacnad baanu raacsiinay. Ama wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana hum min almaqbuuxiina, kuwa la fogeeyey ka mid ahaadeen, oo maqbuuxiina lagu tacalluq siiyo sidii markii horeba aynu ku soo aragnay biaayaatina antuma waman ittabacakum alghaalibuun, sidii oo kale tawjiihu u noqonaya. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqe ee waa siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, waa kitaabkii towraadeed. Min bacdi maa ahlakna alquruuna, markaanu halaagnay dabadeed quruunta ummadaha aanu halaagnay dabadeed, quruuntaasoo aluulaa kuwii horreeyey ah markaanu halaagnay dabadeed ayaannu markaa siinay Muuse kitaabka aanu siinay. Waa ummadihii horea loo jeedaaye, yacni Caad iyo Thamuud iyo yacni qowmu Nuux iyo kuwaasaa laga tilmaamaya. Basaa'ira, xaal kitaabkaasi yahay yacni aayaadkiisu basaa'ira nuurar ay yihiin, ama qaar wax iftiiminaya ay yihiin, ama daa basaa'ira mid basaa'ir u saaxiiba xaaluu ahaaday, yacni nuurar iyo yacni u saaxiiba linnaasi, basaa'irtaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, wa hudan iyo hanuun xaaluu markaa ahaaday, wa raxmatan iyo naxariisuu ahaaday, ama wadaa hudan ay wadaa raxma, mid hanuun iyo naxariis u saaxiiba xaaluu ahaaday kitaabku. Lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan baanu u siinay, si ay u waantoobaan oo ay ugu waana qaataan ayaannu markaa u siinay. Allah wuxuu inoo sheegayaa Fircawn iyo cidda kale ee la yacni ku ladhnayd ee madaxdiisa ahayd inay dadka ku hoggaaminayeen gaalnimada, naartana ugu yeedhayeen. Yacni qofkii marka waxa weeye dee wixii uu ku yeedhaayo, dee imaam marka la yidhahdo ama a'imma, waxay noqdaan dee a'imma fi alkhayr iyo a'imma fi shar. Waxay ahaayeen a'imma fi shar, qaar sharkii hoggaamiyeyaal ku ah, ya oo lagaga dayanayo oo lagu raacayo oo madax ku ah oo lagu dabagelayo. Marka naar bay ugu yeedhayeen. Dee naarta wixii sababayo gaalnimada hadday ugu yeedhayeen, sababtii yeedhista loogu yeedhaa waxay ka dhigan tahay musababka ka dhalanaya in loogu yeedhay ka dhigantay. Iyagumay lahayn kaalay naarta soo gala, laakiin maxay lahaayeen? Kufrigay ugu yeedhayeen. Kufrigana muxuu sababayaa? Naartuu sababaya. Marka waxay ka dhigan tahay kaannahu inay naarta ugu yeedhayeen. Marka adduunyadana waa lagu nacdalay, aakhirana waa la fogeeyey. Yacni saas. Allah wuxu uhi wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay Fircawn iyo ciddii la socotay a'immatan ee madaxda kale ahaa, a'immatan hoggaamiyaal baanu ka yeelay dad ku hoggaaminaya gaalnimada, ru'asaa fi lkufri. A'immadaasoo yadcuuna ila annaari, a'immada ka sifee, a'immadaasoo yadcuuna dadka u yeedhaya ila annaari, naarta ugu yeedhaya, xagga naartay ugu yeedhayaan ugu baaqaya. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, maalinta qiyaamana looma hiilinayo, looma gargaarayo, cadaabka loo diidi maayo. Wa atbacnaahum, waan raacsiinay Fircawn iyo ciddii saaxiibbadiisa ahayd, fii haadihi tan gudaheeda waxaanu ku raacsiinay addunyaa adduunyada ah lacnatan nacdal, nacdal baa markaa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana lacnad baa la raacsiiyey. Hum iyagu min almaqbuuxiin. Wejiga kale waxaa weeyaan wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin, maalinta qiyaamana hum iyagu min almaqbuuxiina kuwa la fogeeyey ka mid ahaadeen, ay min almubcadiina kuwa la fogeeyey. Badanka culammadu waxay u fasireen maqbuuxiin in loo jeedo almubcadiin, kuwii la fogeeyey. Weji kale waxay culamada qaar ku fasireen almaqbuuxiina kuwii la xumeeyey tashwiiha lagu sameeyey khalqigooda, yacni wejiyadoodii la xumeeyey wax kale oo xun laga dhigay. Sidaana bacdi baa u fasiray, laakiin badanku sida kaley mareen. Walaqad aataynaa, Allah baan ku dhaartay xaqiiqee waa siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaabkii towraadeed baanu siinay, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, ummadihii hore markaannu halaagnay dabadeed ayaannu markaas siinay kitaabka towraadeed. Yacni Caad iyo Thamuud iyo yacni qowmu Nuux iyo ummadaha hore markaannu halaagnay dabadeed ayaannu markaas siinay kitaabka towraadeed. Basaa'ira xaaluu markaa u saaxiib yahay, nuurar u saaxiib yahay, yacni oo dadku ay wax ku arkayaan. Basaa'irtaasoo linnaasi dadka u sugnaatay, wa hudan iyo xaaluu hanuun yahay ama hanuun u saaxiib yahay, wa raxmatan iyo naxariis xaaluu yahay ama naxariis u saaxiib yahay. Bimacnaa cidda raacda waa loo naxariisanaya, cidda raacda waa ku hanuunaysa, xaqiina waa lagu arkaya. Waxaanuu siinay lacallahum yatadakkaruuna, si ay ugu waantoobaan. Wamaa kunta bijaanibi algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamr. Wamaa kunta maad ahay nebi Muxammedow calayhi asalaatu wassalaam bijaanibi algharbiyi, yacnii Waadiga galbeedeeye dhinaciisa kumaad sugnayn, ama makaanka galbeedeeye dhinaciisa kumaad sugnayn. Id qadaynaa, goortaannu markaa waxyoonnay, yacni amarnay, ilaa Muusa, Muuse, alamra, amarka aanu waxyoonnay ama u gudnay. Waxaa loo jeedaa aanu waxyoonnayoo yacni markaa Tuuru Saynaa markuu ku sugnaayo Ilaahay u waxyoonayey, dhinaca galbeed kagamaad sugnayn buurtaas. Wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiina, kuwii xaadirka ahayee meeshaa joogayna kamaad mid ahayn. Saaad uga warranto aad tidhaahdo markaysaa saa iyo saasaa wax u dhaceen. Walaakinaa ansha'naa quruunan, ha yeeshee ansha'naa waa abuurnay, quruunan ummado ayaannu abuurno oo fatataawala calayhim alcumur, fatataawala waxa dheeraaday calayhim yaga dushooda waxaa ku dheeraaday alcumru, cumriga ayaa ku dheeraaday. Yacnii cimri dheer bay markaa joogeenoo wakhti badan baa ka soo wareegtay. Wamaa kunta saawiyan fii ahli Madyan, wamaa kunta maad ahayn saawiyan ay muqiiman mid ku sugan maad ahayn. Waa erayga mathwaana dee laga keenay. Mathwa yacni waxa weeye waa sugnaanshaha weeye. Saawiyan ay muqiiman mid ku sugan maad ahayn fii ahli Madyana, reer Madyan mid dhex joogay oo ku dhex sugnaan maad ahayn. Tatluu xaalaad akhrinaysay calayhim iyaga korkooda xaalaad akhrinaysay kumaad dhex sugnayn. Aayaatina, aayadahayga aad akhrinaysay. Badanka culammadu waxay u fasireen tatluu calayhim aayaatina, xaalaad iyaga korkooda ku akhrinaysay aayadahayaga, yacni reer Madyan. Laakiin bacdi culammada ka mida waxay u fasireen calayhim ay calaa ahli Makka, reer Maka, waana sida Jalaalaynku marayo. Oo bimacnaa reer Maka markaad la joogtee aad markaa waxaa ku dul akhrinayso, maad joogin adigu markaa qasaskan aad ka warramayso. Laakiin waxa fiican wejiga kale. Walaakinna kunna mursiliin, ha yeeshee waxaannu ahaanay mursiliina, qaar rasuullada soo dira ayaannu ahaanay. Saasaan adigana kuu soo dirnay, kuuna waxyoonno, kuugu sheegnaa macnuhu dhacay. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, buurta Tuuru Saynaa dhinaceeda mid ku sugan maad ahayn. Id naadaynaa, markaan u yeedhnay Muuse, buurta Tuuru Saynaa dhinaceeda kumaad sugnayn. Walaakin raxmatan min rabbika litundira qawman maa ataahum min nadiir. Walaakin raxmatan ay walaakin arsalnaaka, waa ku soo dirnay ama waa kuu waxyoonnay, raxmatan naxariis daraaddeed baanu kuu soo dirnay ama kuugu waxyoonnay, raxmadaasoo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Waxaannu kuu soo dirnay ama kuugu waxyoonnay litundira, si aad ugu digto, qawman dad aad ugu digto, dadkaasoo maa ataahum aanu u imanin, min nadiirin mid u diga aanu u iman, min qablika adiga hortaa mid u digaa aanu u iman. Lacallahum yatadakkaruun, waxaad ugu digaysaa si ay u waantoobaan. Waxa uu Allah inoo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaadan Ilaahay uga warramay ee Qur'aanka ku sugan ee ummadaha hore ku saabsan wuxuu ogaa oo yaqaanay inay ahayd. Waayo xilligii waxyaalahaasi dhacayeen, qasaskaasi wakhtiyaday dhacayeen, umuurahaasi xasilayeen, akhbaartaasi ay sugnayd, muu joogin. Yacnii reer Madyan lama joogin, Nebi Muuse markii loo waxyoonayay ma joogin. Yacni waxa weeye umuurahaas wuxuu ku ogaaday bes waxyi, Allah baa u waxyooday, biwaxyi min Allah buu ku ogaaday. Laakiin wuxuu sidiisa u ogaa ama yaqaanay ma ahayn. Xilligay dhacayeenna wuxuu joogay ma aha. Xilligay dhacayeen mid joogay ma aha. Waa waxyi Ilaahay u waxyooday, Allah baa waxyi ugu sheegay, waxaana markaa loo soo diray nebiga oo loogu waxyooday si uu ugu digo, yacni ummaddiisa ugu digo. Litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablik, ya dad aan nadiir u iman, bimacnaa rasuul markaa u yimi aanu jirin. Yacni waxaa la yidhaahdaa waxa weeye dee Ismaaciil ayaa markaa waxa weeye rasuul markaa dee Carabta markaa yacni laga soo saaro Nebi Maxamed markaa hortii, yani Nebi Ismaaciil ayaa ka horreeyey. Marka Nebi Ismaaciil dee marka waxa weye risaaladiisi ma soo gaadhin bay yidhahdeen. Maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdaan dee baqaaya diini Ibraahiim, baqaayaadkii diinkii Ibraahim baa soo gaadhay, oo dee axaadiistan iyo adiladan sheegaysa dadka qaarkood in la cadaabaayo, sida ina abii wa abaaka fi nnaar iyo yacni adilada la midka ah, Iyo culammada markaa odhanaysa ijmaaca soo naqlinaya in ay ahlu fatro aynay ahayn, ay gaalo ahaayeen, sida Imaam Nawowiba uu sheegaayo, isagu inkastaanu ijmaac sheegin, haddana axaadiistaa markuu sharxayo xadiiska ina abii wa abaaka fi nnaar fii sharxa saxiixi Muslim, waxaa marka uu tilmaamayaa, waxaa laga qaadanayaa waxyaalahay carabtu ku sugnaayeen oo shirkiga iyo cibaadatul awthaanka ciddii ku sugnayd oo ku dhimatay inay gaalo ahaayeen, ahlu fatra aynay ahayn, ayaa xadiisku daliil u yahay buu odhanaya. Wakada xadiiska kale tilmaamaya istaadantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii wasta'dantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Kaa laftiisa isagana wuxuu tilmaamayaa hadal noocaasoo kale shabbahaya. Waxaanu tilmaamaya odhanaya waxaa laga qaadanaya ciddii shirki iyo gaalnimo ku dhimataa inay waxa weeye yacni markaa istikfaar iyo taraxum iyo waxba aan loo samaynayn ayaa markaa laga qaadanaya, aynay waxbana u tarayn, yacni markaa muqarabiinta markaysa markaa qaarkood inay qaraabo leeyihiin ama ay ka agdhowaayeen ama ay qaraabo leeyihiin in waxba u tarayn ayay daliil u tahay. Culamada ijmaaca sheegayna waxaa ka mida Qaraafi baa ka mida, oo sharxu tanqiix alfusuulka waxa uu odhanayaa culammadu waxay ku ijmaaceen yacni dadkii carabta ahaa ee shirkiga iyo cibaadatul awthaanka ku sugnaa inay gaalo ahaayeen, ahlu fatrana aynay ahayn bay culammadu ku ijmaaceen. Isagu ijmaac buu soo naqlinay, ijmaac ayuu soo naqlinay. Laakiin calaa kulli xaal culammadii hore ee salafka haaliban sidaa nusuustu sheegtay mari jireen. Khilaafyada waayadii dambaa la kiciyey oo muta'akhiriinta ayay ku badatay. Laakiin culammadii hore haddaad aragtay mutaqadimiinta ahaa iyo qarniyadii hore, yacni waxa weeyaan ishkaalaadka noocaasa markiisa may soo aroorin, nusuustaana saasay u jasminayen. Xataa Imaamu Albayhaqi waxa weeye ma taradudaayo, saa Nawawi sheegoo kale u sheegaya, isagoo dee isagu yacni qarnigii shanaad qaybtiisii hore noolaa, yacni nuskiisii hore yacni markaa noolaa. Bal a'immada lama soo naqlin hal ruuxoo markaysa markaa yacni sida Suyuuti iyo dee ay marayaan ay u doodeen yacni markaa ku tegey, hadday a'immada afarta a tahay, hadday a'immadii xadiiska tahay, a'immat alfiqhi ama a'immat alxadiis alqudaama, hal ruuxoo ka mida lagama soo naqlin waxaa marka ay sheegeen qolyaha muta'akhiriintu iyagoo marka waxa marayn lagama soo rarin. Waxay ahayd yacni sida shaa'ica ah ee a'immadu dhammaan nusuustaas inay sideeda u aqbaleen oo u qaateen caynkaa inay tahay. Marka haddaba marka haddii caynkaa la yidhaahdo, maxaa lagu xambaaraya litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablik iyo maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun? Yacni maxaa lagu xambaaraya? Waa ishkaal. Dee haddii la yidhahdo baqaaya alindaar baa harsanaa, oo waxa weeye waxay noqonaysaa waxaa la tilmaamayaa rasuul soconayaan u iman, rasuul baan u iman, laakiin baqaaya nadaara inay soo gaadho la diidi maayo. Waxaana aayad kale Allah yidhi wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Ummadi ma jirto in markaa cid u digtay inay dhexdooda ku tagtay mooyaane. Waa la cammimay, wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Marka waxa weeye calaa kulli xaal nusuusta iyo adiladaas yacni saas in la kulmiyaa ka horraynaysa oo la qadimaya. Laakiin ifrid qowlka kale haddii laga soo qaado oo la yidhaahdo waxa weye ahlu fatray ahaayeen, axaadiistan in la yidhaahdo waa aaxaado, yacni waxa weeyaan waxaa la qaadanayaa yacni markaa looma digin aayaadka sheegaya iyo wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda alrusul, wakadalik walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatik. Yacni waxa weeyaan aayaadkaasoo kale, walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Marka nusuusahaasoo dhammi waxay tilmaamaysaa xujadu inay ku xidhan tahay oo yacni markaa dacwaddoodu ku go'ayso oo ay ku gar waayayaan rasuul in loo soo diro. Laakiin haddii rasuul aan loo soo dirin xujadoodu inay go'ayna gar helayaan, nooc gara ay helayaan, nooc gara ay helayaan. Marka haddii la yahay waxba ma gaadhin oo nusuustaa sheegaysa maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun, fahum ghaafiluun baa qariino noo ah. Ya yacni waxa weeye sidaas markaa la yidhaahdo maxaa axaadiistan lagaga jawaabaya? Markaa lafteeda la odhan maayo Sida Suyuutii ay mareen ahlulfatrati naajuun, itlaaqa la itlaaqayo la odhanayo ahlufatra nabadgelaysa, dee daliil ma leh. Ma Ilaahay baa yidhi, ma rasuulkiisaa yidhi? Dadka ahlufatrahee aan rasuul u imanin ee laba rasuul u dhaxeeyey oo risaaladii nebiga horena aynay soo gaadhin, nebiga dambena aynay soo gaadhin risaaladiisii, way badbaadayaan wax alla waxay doonaan ha la yimaadaane. Ilaahayna ma odhan, rasuulkiisuna ma odhan. Marka itlaaqa uu Suyuutii itlaaqayaanu leeyihiin ahlu fatra oo dhan baa badbaadaysa, xataa masaladii khaaska ahayd ee uu ka warramayay intuu ka sii tallaabay uu gaadhay inuu yidhahdo dadka ahlu fatraha kulligood waa naajuuna, waa wada badbaadayaan, oo abaweyl Mustafa xataa intuu dhaafay, yacni uu gaadhay inuu sidaa xukum caama ka keeno, wax daliila ma leh. Qowlkaasi laa daliila calayh, daliil ma leh. Bal axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay inuu nebigu sheegay dadka ahlu fatraha aakhiro in la imtixaanayo, oo dadkii ahlu fatraha ahaa ayaa aakhire waxay yidhahaan ilaahayow cid wax noo sheegtaba maanu arage, maxaana lagu cadaabayaa? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa hadduu rasuul idin iman lahaa oo wax idiin sheegi lahaa ma yeeli lahaydeen? Markaasay yidhahdaan haah, waa yeeli lahayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dab baxayoo naar baxaysa ayuu Ilaahay wuxuu yidhahdaa gala, wuxuu amraa naartaa inay galaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low dakhaluuha lakaanat bardan calayhim wa salaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgelyay u noqon lahayd. Ciddii gasha naartu gubi mayso, amarkiina waa qaateen, markaasaa la jannaynaya. Ciddii diiddoo tidhaahda ilaahayow naari waataanu kaaga baybaysanaynay ee kaaga cabanaynay, naari waataanu kaaga cabanaynay, ma naar baanu geli karraa? Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga amarkayga diiddeene ma bini aadamaan idiin soo diraa yeeli lahaydeen? Amarkaygii baa aniga diiddeen, ma bini aadamaan idiin soo diraa yeeli lahaydeen? Markaasuu yidhahdaa naarta geliya, markaasaa naarta loo taxaabaa. Axaadiista caynkaasa Ibnu Kasiirku wuxuu ku soo arooriyaa tafsiirkiisa aayadda suuratu lisraa fasiraaddeeda, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waxaanu odhanayaa axaadiista qaarkood waa saxiix, qaarkoodna waa xasan, qaarkoodna waa daciif. Axaadiis mutacadidu sardinayaa. Marka saxiix iyo xasan iyo daciif bay intaba isugu jiraan. Daciifkana waxaan filaya inu odhanaya waa daciif munjabir ah oo kabmaya. Marka axaadiista mutacadidka ah siday ku soo aroortay ayaa saxdu tahay. Marka ahlu fatra wada badbaadaya wax jira ma aha, wax jira ma aha. Ishkaal baa haddaba la soo arooriye, waxaa la yidhi dee niyow daarta camalka iyo takliifku waa adduunyada. Axaadiistaa sheegaysaana waxay tilmaamaysaa in dadkii aakhire la kallifayo oo takliifka aakhire la kallifayo lagu abaalmarinayo, taasay markaa tilmaamaysaa. Taasina waxay ka hor imanaysaa aakhira waa daaruljazaa. Waxaa la odhanayaa tacliilka caynkaasa dee nasan horta sidaa laynaguma odhan, aakhirana wax takliifi ma dhacayaan lama odhan. Bal qur-aanka waxaa ku sugan iyadoo awaamir la siinayo, yowma yudcauna ila asujuudi falaa yastatiicuun, yacni sujuuddaa loogu yeedhayaa la amraya, marka ma kari karaan. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa sii caddaysayoo waxaa axaadiista nebigu tilmaantay calayhi salaatu wasalaam ciddii mu'miniin ahayd ee Ilaahay dartii u sujuudi jirtay, sujuudda marka la yidhaha sujuuda way sujuudayaan. Ciddii waxa weeye markaa gaalo ahayd ama munaafiqiin ahayd ee Ilaahay dartii aan u sujuudi jirin, ila istusnimay u sujuudi jireene, dhabarkooda waxaa laga yeelaa mid takhlan oo sidaasoo aan liicaynin baa laga yeelaa. Marka sujuuddii ma kari karaan, sujuuddii ma kari karaan. Axaadiistana waa tilmaamaysaa dee in la kallifaayo oo la amrayo, waa tilmaamaysa. Takliifku itlaaqan wuxuu ku go'ayaa, yacni maanic kuma sugnaa in markaa bannaanka qiyaamada laysku kallifo. Wixii nas ku soo aroorayna sidiisa waa in loo raacaa. Tacliil baa lagu diidayaa iyo wax la mida waa inaan la odhan, waa inaan la odhan. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas yadaa weeye. Haddaba waxaa la odhanayaa haddii lagu socdo qowlka odhanaya ahlu fatray ahaayeen oo waxa weeye nadaaro innaba xataa aasaaru nadaara ma soo gaadhin, ghafla taammay ku sugnaayeen. Ya ilaa waxa weeye dadku waxaa dhici karta nooca khaflaa inay si ugu jireen oo tawjiihu saa noqon karo.
Khaflo dhammaystiran bay ku sugnaayeenoo waxaan inuu shirki yahay may garanayn oo gaalnimo yahay. Waxaa jiray niman xunafa'a baa jiray oo diinkii Ibraahim haystay oo Zayd ibnu Nufayl ka mid ahaa. Ya Saciid ibnu Zayd axad alcasharati almubashariin biljanna aabbihi waa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Cumar ibnu Khataab bay ahaayeen ilmaadeer ruma. Waa Cumar ibnu Khataab ibnu Nufayl iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Marka Saciid ibnu Zayd wuxuu ahaa adeer inadeer buu ahaa. Ina Khataabna waa qabay Saciid. Marka Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl kaana min alxunafaa, Qus ibnu Saacida kaana min alxunafaa. Diinkii Ibraahim baanu haysanaa bay odhan jireen, waa la jahri jireen, waa wacdin jireen. Xataa Qus ibnu Saacida wacdiyadiisa qaarkood waxaa soo xaadiray bay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla alnubuwa, qabla albicsa, isagaaba dhegaystay. Ya yacni waxa weeye waa la jahri jireen, tawxiidkay ku yani markaa sheegi jireen, lana jahri jireen. Nabigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl yuxsharu ummatan waxdah, keligii isagoo ummadaa la soo saaraya aakhiro. Xadiiskaana Sheekh Albani waa taxsiininaya. Keligii isagoo ummada ayaa aakhiro la soo saaraya baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee niman xunafaa baa jiray, yani markaa saas. Calaa kulli xaal haddii la yidhaahdo innaba wax soo gaadhay ma jiro oo xuja waxay ku qunto oo soo gaadhay ma jirto haddii la yidhahdo, axaadiista maxaa lagu xambaaraya? Waxaa lagu xambaarayaa cid kasta oo ay nebiga ka sugnaatay inuu yidhi waa la cadaabayaa, ahlu fatrana ahayd, waxaa lagu xambaarayaa dadka imtixaanka ku dhacaya inay ka mid yihiin. Jamcan bayna aladilla, kulmin adilada la kulminayo daraaddeed. Allah waxau yidhi wamaa kunta bijaanibi algharbiyi, wamaa kunta maad ahayn bijaanibi algharbiyi, meesha galbeedaysa dhinaceeda mid ku sugan maad ahayn, id qadaynaa goortaannu waxyoonnay ama ogeysiinnay ama amarnay ilaa Muusa Muuse alamra amarka waxyigaa loo jeedaa. Wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiina kuwii xaadirka meeshaa joogay kamaad mid ahayn. Walaakinaa ansha'naa, ha yeeshe waa abuurnay, quruunan ummado ayaannu abuurnoo fatataawala waxa dheeraaday calayhim alcumur, cimriga ayaa ku dheeraaday. Wamaa kunta maad ahayn saawiyan, yani waxaa loo jeedaa sanawaad badan bay joogeenoo ka soo wareegayoo yacni markaasaa waxyaalihii la ilaawey. Wamaa kunta maad ahayn saawiyan mid ku sugan fii ahli Madyana, reer Madyan mid ku dhex sugan maad ahayn, tatluu xaalaad akhrinayso calayhim iyaga korkooda aayaatina aayadaha iyaga ku akhriyayso. Laa daa walaa daak, kumanaad dhex sugnayn aayaadkana kumaad akhrinayn. Culamada qaar waxay u tawjiihiyeen yacni faa'iidaysi si aad uga faa'iidaysatay oo akhbaartooda wax ka mida aad ka ogaatay. Ila waxaa dhacda cidda markaysagaa musaafirka cid markaa ku yaro dhex sugnaadaa akhbaartoodii waxbuu ka ogaadaa, hadhow waxa laga yaaba inuu ka sheekeeyo. Marka mid yacni ogaa wakhtigan joogay iyaga war ka qaatay, yacni kullu daalika maad ahayn. Walaakinna kunna mursiliin, ha yeeshee waxaannu ahaanay qaar soo dira rasuullada ayaannu ahaanay, yacni rasuullada ayaannu soo diraynaa si waxa weeye risaaladda ay u gaadhsiiyaan. Wamaa kunta bijaanibi tuuri, maad ahayn buurta Tuuri Saynaa dhinaceeda mid ku sugnaa maad ahayn. Id naadaynaa goortaannu dhawaaqno Muuse u dhawaaqnay. Walaakin raxmatan min rabbik, ha yeeshee waxaannu ku ogeysiinay ama kugu waxyoonnay raxmatan naxariis daraaddeed, naxariistaasoo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Litundira, waxaannu kugu waxyoonnay ama kuu soo dirnay litundira si aad ugu digto qawman dad aad ugu digto, dadkaasoo maa ataahum aanu u imanin min nadiirin ay min mundirin mid u diga aanu iman, min qablika adiga hortaa mid u diga aanu iman, lacallahum yatadakkaruun. Yacnii dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dirayey, yacni qaarkood dee waxay ahaayeen qaar waxa weeye risaalaad hore iyo dee ogaabay ahaayeen, qaarkoodna qaar aan risaalo hore yacni markaa aan rasuul soconaya kollay u iman ayay ahaayeen. Marka risaaladda nebiguna caan bay ahaydoo yacni ciddii nadaara ay gaadhay xujada hore ugu oogantay, ciddaan nadaara hore u gaadhinna yacni markan baa lagu oogayey. Si waxaad ugu digaysaa lacallahum yatadakkaruun si ay u waantoobaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.